Bulshada ku dhaqan xaafadda Niyo Hargeysa ee magaaladan Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweysay dhismaha waddada dhex marta xaafadda Niyo Hargeysa oo ay waddo dhismaheeda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa inta u dhexaysa kaalinta Ina Gallan iyo tiyaatarka magaalada Hargeysa, oo dhibaato xooggan ay ku qabeen gaadiidka mara waddadaasi, iyadoo sidoo kalena dhibaato dhinaca bilicda ay ku haysay magaalada kadib marka ay hareeraha waddadaasi soo galeen dhismayaal sharci darro ah, kuwaasi oo meesha ka saaray baaxaddii iyo qiyaastii waddadaasi ay lahayd. Qaar ka mid ah dadkii lahaa meheradaha ka dhisnaa waddadaasi ayaa telefishinka qaranka Somaliland waxay uga warrameen dareenkooda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Dhakhtar Farxiyo Jaamac Xuseen. Waxaan ahay maxaan hantiilayaashii xaafadan. Xaafadan haddaan magaceeda idiin sheego, waa New Hargeysa, waa Ina Gallan iyo tiyaatarka dhexdooda xaafaddii ku taalay weeyaan. Layaashii baan ka mid ahay. Aqalkaygu waa aqalkan iga dambeeya. Waanu ku faraxnay waddadan dowladda noo samaysay iyo maayirka weliba khaas ahaan Ina Mooge ayaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay. Weli maayiro badan baana soo maray, weligay ma arkin waddada nin sidaa u hagaajiyey. Waanu ku wada faraxnay, fooqyaanu ka dhisaynaa markuu noo dhammaado laamiguna.
Saynu Jaamac Axmed baa la yidhaahaa. Waxaanu anagu dadka halkan degan ee maxay hantiilayaasha ah, buul baa maxay sandaqadayda ka soo hor dhisnaa waddadaan aalay. Wallaahi Ilaahay baan baryay inuu Ilaahay ii dambi dhaafo waddada aan degana aanan fahansanayn. Alxamdulilah, maasha Allah, bal quruxdeeda day fooqa qani may muuqanin, kaasi muu muuqan oo kani muu muuqan oo kani muu muuqan. Maanta waxaad moodaa inuu roob noo da'ay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay oonu ugu faraxsanahay waddada quruxda badan ee soo socota. Injineerka ina Cali Warsame Maxamed si wacan buu u shaqaynayaa, wadaystuus buuna siiyey, namuu dumanin. Wuxuu yidhi qof walooba meeshaada furfuro. Markuu noo sheegay waxaad moodaysay inay qola noo dirto, casarkii baanu furfuray. Dowladda waa u mahadnaqaynaa, maayarka Cabdikariin Axmed Mooge. Ilaahay waxaan u baryayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro maxayde waddooyinku ka saaraya Somaliland, Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Waanu ku garab taaganahay, hiil iyo hoobo waanu u hambalyaynaynaa.
Cismaan Hawd baa la yidhaha. Horta waddadaana dhex taaganahay oo runtii wadda halbowlo magaalada u ahayd ah, oo runtii markii hore anugu dadka gawaadhida wataan ahay meeshan had iyo jeer ku badan, laakiin cidhiidhi badan baa naga haystay. Runtii waxaan ku faraxsanahay dowladda hoose iyo maayirkeeda oo runtii aad maaragtay aad markaad eegto wakhtiyadii hore iyo imaka waxqabadkeedu aad u badan yahay. Waddadan waxaa hareeraheeda ka muuqda daaro badan oo dhaadheer oo fooqya ah, may muuqan jirin markii hore, laakiin maanta si wacan bay u muuqdaan oo waa arkaysaan. Indhaha aad u caafimaad qabaana way arkayaan waddooyinka iyo wax haybadda ay u leedahay magaalada. Magaalada hugeedu waa waddooyinka. Marka waa soo dhoweynayaa dowladda hoose iyo shaqaalaheeda ilaa maayirkeeda ilaa wixii maaragtay waxqabada.
Waddadanu waxa weeye waddo cidhiidhiyay ahayd oo aan laba baabuur saa isugu dhaafayn ama laba qofba. Dee maantana waadee arta sida loo qurxiyey. Lamiir Hargeysaanay dee ku taallaa. Aad iyo aad baanu maayarta u taageersanay, waxaanu turu dooranay waxaasay hayd. Maayar sidaas iyo si ka daran dee u wad, waa hareerahana waatu haynaa. Dadweynahana waxaan farayaa inay waddooyinka ka banneeyaan. Waa bilicda magaalada waddooyinku. Haddaanay waddooyin dee magaaladu lahayn bilic yeelan mayso. Markaa waddooyinka ha banneeyeen.
Hargeysaan ku dhashay, cisbitaalka Hargeysaan ku dhashay, weli maan arag laami la laabo, laami saaqiyada leh. Maantaayo hora 500-ii shilin ee islaanta suuqa laga soo geey qaadayey maanta wataa dib loogu celinayo. Anigu waxaan leeyahay shacabiga iyo dawladda, waxaan leeyahay war maayarkaa hala berber istaago, madaxweynuhu uu garab galay, war waxa lala qabtaan leeyahay.
Waddadan oo ka mid ah waddooyinka ay waddo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayay injineerada shirkadda Cali Warsame oo gacanta ku haya dhismaha waddadaasi waxa ay telefishinka qaranka Somaliland u sheegeen in dhismahani uu qayb ka yahay dhismaha waddada ka soo bilaabanta Halleeya oo qiyaas ahaan dhan 11 kilomitir. Waa Maxamed Muuse Banjidh iyo Axmed Cumar Caddaani, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.